Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo dib u qabsatay Guriceel, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladda federaalka oo lagu dilay dagaalkaasi, xaaladda caawa ay ku sugan tahay magaalada Guriceel iyo weliba sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay Guriceel ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen oo maanta kulan la qaatay danjire James Swan. Haddaba maxay ka wada hadleen Lafta Gareen iyo danjire James Swan? Axmed Madoobe oo daah furay hanaanka adeeg daadejinta ee dowladaha hoose. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo amray in Turkiga laga eriyo safiirada 10 dal oo reer galbeeda. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ciidanka Ahlu Sunna ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib dagaal qaraar oo si rogaal celisa ay ugu soo qaadeen goobihii ugu muhiimsanaa ee dagaalka looga saaray. Dagaalka oo soo gaaray ilaa caawa ayaa sababay khasaare xoog leh oo ka badan kii maanta dhacay. Labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka soo gaaray dagaalka. Saraakiisha ilaa iyo iminka la xaqiijiyey geeridooda waxaa ka mid a taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug, Gaashaanle Cabdilatiif, oo dagaalkaasi ku dhintay. Dagaalka galabta dhacay ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunna lagu jebiyey dagaalkii maanta ay heshay gurmad ciidan ah oo uu hogaaminayay Xildhibaan Sadaaq Sheekh Yuusuf Direed. Ciidankaasi ayaana Guriceel ka soo galay dhanka waqooyi. Saldhigga dhexe ee booliiska, xarunta degmada iyo inta badan goobihii muhiimka ahaa ee magaalada ayaa gacanta u galay Ahlu Sunna, waxaana ciidamada dowladda ay uga baxeen magaalada dhanka bari. Sidoo kale, wararka aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidan badan ay maxaabiis ahaan u qabqabatay Ahlu Sunna, inkastoo aan la helaynin tiro ama xaqiiqo rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Ahlu Sunna ayaa looga taagroonaaday dagaalkii maanta ka dhacay Guriceel, waxaana laga saaray inta badan xarumaha muhiimka ee magaalada, balse si rogaal celis ah ayay galabta ilaa caawa kula wareegtay dhammaan goobihii hore looga qabsaday. Khasaaraha ciidamada dowladda ka soo gaaray iyo dhaawacyadooda ayaa la geeyey dhanka magaalada Dhuusamareeb, balse ilaa hadda waxaan la ogeyn halka Ahlu Sunna ay geysatay dhaawacyadii maanta ilaa caawa ciidankooda uu ka soo gaaray dagaalka. Dhinaca kale, galabta ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, uu warbaahinta u sheegay dagaalkaasi inay kaga guulaysteen Ahlu Sunna oo ay gacanta ku dhigeen gacan ku haynta Guriceel. Falagle ayaa sheegay arday dugsi qur-aan ah in ay Ahlu Sunna soo dagaalgelisay oo maanta ay weerar ku soo qaadeen ciidanka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka. Waxa uu ka dalbaday ciidanka Ahlu Sunna inay isku soo dhiibaan ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda, isagoo ballan qaaday in aan waxba la yeeli doonin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir jaraa-id. Waxaad ogtihiin muddo bilah in kooxaha dowladiidka ah ee magaca Sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel, halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambeyntii iyo sharcigii ay u hoggaansami wada diideen, ay keentayna in dadka shacbigaahi ay ka qaxaan, ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan. Muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda, dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaata uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka, loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaase nasiib darro ah saaka aroornimadii hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da-ah inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada. Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabtii ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga digayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, firxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedyada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa.
Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. Dadka reer Galmudug ama dadkii ka barakacay deegaankaasna dhammaanba waxaa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakuleynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajeed doonta ha lahaato, cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhoweeyo oo loo xanaaneeyo, ama dhaawac ahaadaan ama ha fiyoobaadaane. Cid kasta oo dowladdu waxay u degaysaa arrimaha noocaasa ee lagu burburinayo dowladda Galmudug, ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga, meel kastoo iyo daraf kastoo ay Galmudug ka joogaan, dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyarada la qalday ee haata duurka galay si nabada inay iskugu soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladdana waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhoweeyaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay weheliyaan diblomaasiyiin kale. Kulanka madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Ambasador James Swan ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, waxaana ay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka, xaqiijinta amniga goobaha doorashada lagu qabanayo iyo sidii wax looga qaban lahaa dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood. James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, ayaa madaxweyne Lafta Gareen uga mahad celiyey doorka muhiimka ahaa ee uu ka qaatay dhexdhexaadinta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka heshiiyey qodobadii ay isku khilaafsanaayeen. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa dhanka kale madaxweynaha ku boogaadiyey inuu sii dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Lafta Gareen ayaa saaxiibada beesha caalamka uga mahadceliyey doorka ay ka qaadanayaan qabsoomidda doorashada, xaqiijinta amniga iyo hirgelinta mashaariicda, waxaana uu xusay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay inay sida ugu dhow u qabato doorashada xubnaha golaha hoose ee baarlamanka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu daah furay maanta hanaanka adeeg daadejinta dowladda hoose oo ay hirgelinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu ahmiyad weyn u leeyahay bulshada, loona baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii ay usoo dooran lahaayeen dadka mathalayo, taasi oo ay garab socoto in hanaanka adeeg bixinta hoos loo dhaadhiciyo oo qof walba uu meesha u joogo uu ka helo adeega dowladda. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in hanaanka maamul ee dalka uu yahay mid heerar kala duwan ah, isaga oo ka kooban dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladaha hoose, sidaasina hanaanka adeeg bixintu uu yahay mid u baahan in lasii dhaadhiciyo oo sidoo kale dadweynaha la hoosgeeyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta shaqadii wanaagsanayd oo ay kasoo qabatay bilowgii barnaamijkan, taasi oo ah mid boogaadin mudan.
Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado xaaladda guud ee waddanku uu maanta ku jiro iyo waxa lagama maarmaanka ah. Soomaaliya xilliyadii lasoo dhaafay waxay ku jirtay marxalado qori isu dhiiba oo dowladnimada aasaas u ah, maalinba in doorasha ay dhacdo, qoriga la isu dhiibo si dowladnimada Soomaaliya ay usii hirgasho. Waxaan u malaynayaa 8 bilood, 9 bilood bay hadda maraysaa xilligii dowladdan maanta taagan, marka laga bilaabo February 8 ilaa hadda inta lasoo dhaafay. Mar kasta oo arrintaasi ay sii jiitanto, waddanku xaalad kaloo caqabad iyo halis buu sii gelaya. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan ugu baaqo inaan ka shaqayno doorashadii, inaan bilowno innagoo isku tashanayno, sababtoo ah caqabadda doorasho la'aanta, inay doorasha dhici weydo oo la bilaabi waayay, waa caqabad guud oo dalka iyo dadka haysata. Haddaan ku xidhno laydhaha dhaqaalo looma hayo tiraa sidana, labadiidkiina dhib kalu inagu hayaa, dowladnimadii Soomaaliyana halis bay gelaysaa. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, kulli waxaan ku booriyayaa inaan voluntary innagoo ah iskaa waxu qabso yaan waddanka ku soo dhisannay, doorasho iskaa waxu qabsaa inaynu gallo oo bal dhaqaale iyo hebel baa wax laga helaya, yaa wax keenaya intaan iska dhigno, Xildhibaanada inala yaallana aan la soo baxno, aan bilowno doorashadii golaha shacabka, si waddanku maalin kale hadduu xaalad culaysa galo way adkaanaysaa in xal laga gaadho la soo celiyo, in xal laga gaadho oo la soo celiyo. Weliba annaga Jubbaland markaan nahay, waxaa layidhi, nin baa layidhi, Cali Berbera dabayl xun baa ka dhacaysay, aduma u faruurayd buuri. Annagu haddaan Jubbaland nahay, wax badan baa nagaga maqan dowladda federaalka. Bale waxaan is leeyahay sistamka maanta jiraay xuquuqdii aan dowladnimo ku lahayn baan wax badan la'nahay. Xalka noogu muhiimsani waxay tahay inaan doorasho la galo oo waddankaa bal xaaladda uu ku jiro xaalad ka beddelan oo u baxo. Ha u diyaargaroobeen odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka ah, guddiyada doorashooyinka, ururada haweenka iyo dhallinyarada kulligood, isku tashi inaan doorashadaa ku bilowno. Jadwalka ugu horreeya la sameeyana inuu noqdo midkii fula, innaguna aan bilowno sidii aan aqalka sare u bilownay, kana inaan biloobi doono haddii Ilaahayna. Waa guul la gaadhayo. Waxaan maanta u mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo markii ugu horraysay loo dareerayo doorasho qof iyo coda iyo inay dhistaan golayaashoodii iyo axsaab. I hope labada ciladoodana haystana inay tahay inaan nabaddiidkana isku xorayno una gacan bannaanaana maamulkeenna, si aan u hiigsanno innaguna maamul aan leenahay, dadku ay leeyihiin, xisbiyo la soo doorto iyo dhaqaaqa maanta ay horey u gaadheen, oon maamulka iyo shacabka reer Puntlandba maanta ugu mahad celinayo marxaladda ay gaadheen, aanan rajaynayna innaguna inaan gaadhi doono haddii Ilahay dha halkaas. Horey baa waxaan uga hadlay gobolka Banaadir oo dhowr goor la soo qaaday matalaadiisa. Yaa waxaan ku uhi gobolka Banaadir uma baahnay maayar la keeno oo haddana la eriyo, ee wuxuu u baahan yahay mid dadku soo doorteen oo source-ka iyo dhaqaalaha ka soo baxaya gobolka dib loogu celiyo oo dadku ay la xisaabtamaan ee tashadaan. Banaadir uma baahna qof la soo magacaabo berrina la beddelayo. Waana mowqifka aan mar walba taagnaa ee aan leeyahay ha la saxo maqaamka caasimadda, hana loo oggolaado dadku inay soo doortaan maayar iyagu ay leeyihiin. Wareegtada maalin walba lasoo wareegta lagu soo saarayo reer Muqdisho ma anfacaysa, xaal baana ka siinaynaa. Innaguna taasoo kale aan u baahanaa inaan barnaamijkeena meel marsano. Tan Kismaayo aan qabanaynaa oo iyada lafteeda aan ka bilaabi doonaa, laakiin culayska markii hore aan u hakinayna wuxuu ahaa gobolka Gedo oo degmooyinku inta badan ay xor yihiin inaan isaga ka bilowno. Iyadana waxaan rajaynayaa inay cid waliba ku cibro qaadan doonto. Dadku waxay u baahan yihiin inay tahay wax iyagu ay maamushaan, maamul warqad lagu bedelayna inayn ahayn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa arrintaas iyo abaabulkeeda. Waxaana rajaynayaa wixii annaga nala jira golaha xafiiska madaxtooyada iyo fulintaba inaan dedejin doono arrinta Ceel Waaqna sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono, laguna xijisiin doono degmooyinka kale oo weliba Garbahaarey ay noo tahay target, oo hadda inaan maamulka ugu horreeyan u magacaabayna oo noqdo mid maamulku dadku ay la yimaadaan. Taasaan aada ugu rajo weynay. Siyaasad kasta iyo doorasho iyo wax walba waxaa ka muhiimsan dadku inay iyagu masiirkooda ka tashadaan. Qof kastoo maanta la geeyahay cid baa keensatay, cillad buu yeelan, hebel baa recommendation ka bixiye, lagama baxayo.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayib Erdogan ayaa maanta amray wasiirka arrimaha dibidda ee dalkaasi in uu Turkiga ka eriyo safiirada 10 dal, kadib markii ay soo saareen bayaan ku baaqayo in la sii daayo Cusmaan Kavala. Cusmaan Kavala oo ganacsado Turkish ah kuna dhashay Baris ayaa xabsi ku jiray tan iyo 2017-kii, iyadoo loo haysto inuu ku lug lahaa dibadbaxyadii 2013-kii ka dhacay Gezi Park ee rabshadaha dhaliyey iyo weliba inuu ku lug lahaa afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Kavala oo da'diisu ay tahay 64 sano jir ayaa beeniyey eedeymahaasi, waxaana uu sheegay eedeymahaasi inay yihiin kuwo siyaasadaysan. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.